Xubnaha nagala jooga halkan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta kala duwan, culamaa udiinku ay ugu horeeyaan, sharikaadka xajka ka shaqeeya iyo cumrada oo reer sato oo runtii wasaaraddu ay aada uga abaal sheeganayso, kasoo qaybgalayaalka qaybahooda kala duwan, madaxda bangiga iyo runtii hay-adda UNSO oon isleenahay sharikad weyn oo hal abuur weyn soo bandhigay, dhammaan kasoo qaybgalayaalka halkan kasoo qaybgalay, bahda saxaafadda kama teginin. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo karaamo ay noo tahay adeegan qiimaha badan inay intaanu akhyaaru isugu timaado, laga wada qayb qaato. Runtii aada iyo aad ayaan usoo dhoweynaynaa. Brofesor Ibbi markii la yidhi xildhibaannimada ayuu waayey, rag odayaal ayaan isla farinaa. Markaasaa waxaan idhi: facasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Cilmi fara badan iyo kaftan iyo aqoon bulshada dhexdeeda kusoo naqalahaad Doctor Fikhi iyo Brofesor Ibbi iyo waxaa aad iyo aada u macquul ah oo ay ka mashquuleen inay bulshada kusoo dhex celinayaan u malayn doonaan ku iri oo jaanis u heli doonaan. Waa la kaftamay nin odayahoo maaragtay odayaalka dowladda ka mid ah ila fariyo. Waxaan idhi dowladda soo socota odayaalkan bannaanka loo saaray dhallinyarada lagu bedelayo, laba dhib iyo hal faa'iida iga dhex muuqda. Labada dhib wuxuu noqon doonaa dhallinyarada thaqaafooyinka iyo xadaarada kala duwan leh ee baarlamaanka ku soo biirtay, oo mid waliba si gaara oo ku soo galay, dhaqan gaarana oo wato, sidii loo tababari lahaa culays intiisa ah waay. Dhibka kale, odayaalkan rugcadaaga ah, dowlad ku noolka ah, oo intay nastaan oo maskaxda dejiyaan oo fikiraan mar walbaba hal madfac soo tuuri doonana, dowladda soo socota shaqa u taallo ku idhi. Cilmiga aan sheegay waa noo bilowday, alxamdulilah. Waan rajaynayaa Doctor Fiqhi iyo Professor Ibbi inay bulshadu ka wada faa'iidaysan doonto biidn illahi tacaala.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.